Beel ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada Somaliland haya. Waxaanay sheegeen inay ka dhalatay arrintani kadib markii xubnaha ergada ee laga siiyey shirweynaha xisbiga Kulmiye noqotay mid aanay u qalmin beeshu. Ugaasyada, salaadiinta iyo cuqaasha beeshan oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu idiin u sheegaynaa xusbiga Kulmiye iyo ciddii xubnihii muhiimka ahaa ee qaybiyey sidan wuxuu qaybiyey inay beeshu ay ka soo hor jeedo arrintii halkaa ka dhacday ee sidaa wax loogu qaybiyey saamiga. Waananu aad iyo aad baan uga xunnay. Xusbigana halga badan oo masayr badan aynu kaga lumay ayaanu u soo gallay, waxna qabanayeyna ma aha.
Beeshu halkii u danay horta mari doontaa, waxaanay u mari doontaa oonan tusi doonnaa hoggaanka Kulmiye yah halkaanu u tashanno beesha burjiga Makaahil baanu tusi doonnaa insha Allah.
Bulshada meesha isugu timid dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, aniga oo ku soo dhaweynaya ummadda iyo anigaba waxaan leeyahay ujeeddada qura ee meesha loo yimid waxa weeyaan saami wax la idhaha, waayo annagu ujeeddo kale oo meesha loo yimid ma jirto, laakiin saami qaybsiga maanta wax lagu qaybsaday ayaanu saluugayna, aanu leenahay waxa looga bedelo.
Dowladdu dowladda iyadii bay ahayd, iminkana ay tahay. Waanu jeclay xusbiga, xusbiga iyagii u ahaa waanu jeclay, laakiin maanta midna ma nihin. Sababta oo ah waxaananu midna u ahayn cadaalad darro. Cadaalad darre wax laydhaa ayaanu kaga dareeray. Wixii iyadoo aanan wax badan aanu ka tirsanayno ayaanu haddana jeclay. Markii goor walba hoos uu lanoogu sii tuntay, lanoogu tuntay, waanu ka dhaqaaqnay.
8,000 oo cod buu ayuu beeshu ay siisay oo aanay meel kale marin. Ururnimadii intay ka saartay bay xisbi ka dhigtay. 60% markuu ku foosay intay beeshu heshay ee ay beeshu ugu ay magaranaysaa dee ku soo saartay waa loo qiimayn karaa. Maanta waxaa ka nasiib badnaaday beeshii, kuwii ridayey baa ka nasiib badnaaday ee ka soo hor jeeday xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka nasiib badnaaday. Waa ayaan darra wey. Waxa weeyaan xukuumadda masiir badan baa nagaga maqan. Haddana annaku nabadgelyada Somaliland waa muqadas.
Ee Sacad Muuse wax u qaybinayey qaybtay qaybiyeen baanu diidannahay. Beesha wax u qalma may siinin, mana aha markii u horraysay, waxani waa isdaba joog. Marka annagu hadda dowladna mucaarid kuma nihin, xisbiga intiisa kalena waxama yeelayne, waxaanu sheeganaynaa ragga qaybtaa noo qoondeeyey inaanay waxba iskaga kaaya tirin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.